Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinaha amuurahan laga qoray. Maxamed, bal hadda inooga waran arrintan.
Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a ayaa lafagur ku samaynaya aaraah ay ka soo ururiyeen dadka madaxweynaha la door Donald Trump ee la taliyaasha u ah ama ku dhow dhow, waxayna daboolka ka qaadeen in laga yaabo in lasoo bandhigo hindisayaal lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, oo ay ka mid tahay in qaybo ka mid a waddanka Ukraine loo daayo waddanka Ruushka. Hindisayaashaas ayaa waxaa soo jeedinaya oo warbaahinta la wadaagayey dhowrkii maalmood lasoo dhaafay saddex la taliye oo Donald Trump ku dhow dhow iyo ninka ergeyga gaarka u ah oo u qaabilsan arrimaha Ruushka iyo Ukraine, oo ah generaal hore ciidanka qalabka sida ee Maraykanka uga tirsanaan jiray oo la yihahdo Keith Kellogg. Waxaana muuqata inay ku jiraan waxyaabo fara badan oo ay ka midaysan yihiin aaraahda la taliyaashaas laga soo ururiyay, oo ay ka mid tahay Ukraine in ay ka tala baxdo in ay NATO ku biirto.
Waaya, marka qorshaha la taliyaasha hadda ay sheegayaan oo Trump xaggiisana laga helayo, maxaa laga ogyahay? Muxuu yahay qorshahan?
Waxaa la tilmaamayaa in la taliyayaasha Trump ay baadi goobayaan sidii dowladda Ruushka iyo dowladda Ukraine ay wada xaajood u isticmaali lahaayeen, iyadoo dowladda Maraykanka isku dayeyso in ay wasiilaad kala duwan isticmaasho, abaalmarin iyo hanjabaad isugu jira. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa in loogu hanjabaa waddanka Ukraine in laga joojinayo gargaarka xagga militariga haddii ay ogolaan waayaan inay ka qayb qaataan wada hadallada. Haddii ay ogolaadaanna, dowladda Ukraine ogolaatana, in la dardargeliyo gargaarka. Haddii uu Ruushka dhankiisa diido, gaar ahaan madaxweyne Putin, inuu wada xaajoodka yeelo, in aad loo taageero oo hub iyo saanad badan la siiyo. Trump ayaa hore wuxuu u ballan qaaday intii uu ku jiray ololaha doorashada in uu ku soo afjarayo dagaalka 3 sano ku dhowaadka ka socday, ka dhex socday Ukraine iyo Ruushka muddo 24 saac gudahooda markii uu xukunka la wareego bisha January 20-keeda. Haddaba arrintaasi ayaa sahlan in la yiraahdo, laakiin in la gaaro ayaa khabiiradu waxay ku sheegayaan inay adag tahay. Dadka lafagura arrimahan oo uu ka mid yahay la taliyayaashii hore ee arrimaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa waxay leeyihiin shaki weyn ayaan ka qabnaa inuu Trump awood u leeyahay in ballanqaadkii uu sameeyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka inuu meel marin karo. Sababta jirta ayaa waxay tahay colaadda ka jirta Ruushka iyo Ukraine gudihiisa waa colaad aad u miriqsan wey. Si kastoo ay tahay, khabiiradan ayaa aarahdooda marka laysku soo xoorxooriyo waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay qorshaha keliya ee lagu soo afjari karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee dowga u ah madaxweynaha la doortay Donald Trump.
Waa gartay. Waayo Maxamed, marka dagaal maxaa arrintan hadda xilligan kusoo beegay?
Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa baa leeyahay iyadoo madaxweynaha Zelenski uu culays badan ka saaran yahay inuunu ciidan ku filan waddanka Ukraine gudihiisa ka heli karin ama uuna qoran karaynin. Waxaana ku socda ciidankiisa jab, dhul badanna wuu luminayaa. Waxaana muuqata baa leeyahay hadda inuu u nugul yahay ama u nuglaan karo inuu wada hadal galo, inkastoo weli uu ku tala jiro inuu ku biiro ururka NATO. Zelenski ayaa toddobaadkan waxa uu sheegay Ukraine waxaa waajiba inay xal siyaasadeed ka gaarto arrintan dagaalka si ay ugu soo ceshato dhulka laga haysto. Macnaha meesha wuxuu ka saaray inuu xoog ku soo celin karayn ama xoog ku difaaci karayn. Lafagurayaasha oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii hore oga tirsanaa dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegayaan Trump waxaa laga yaabaa in uu kala kulmi doono madaxweynaha waddanka Ruushka wadahadallada inuu cagajiid ka muujiyo marka la fiiriyo Ruushka inuu aad ugu gacan sarreeyo dagaalka Ukraine ka socda. Waxaa laga yaabaa in uu Ruushka ku adkaysto in uu dhul badan oo dheeraada sii qabsado. Waxaa intaa dheer baa laleeyahay, sida uu hadalka u dhigayo Eugene Romer oo ka tirsan hay-adda ka shaqeysa nabadda caalamka ayaa waxa uu sheegayaa Putin uma muuqdo inuu degdegayo. Romer ayaa oo ah nin hore arrimaha siyaasadda iyo arrimaha sirta la faguri jiray, welina khabiir ku ah arrimaha Ruushka, ayaa waxa uu intaas ku daraya madaxweynaha Ruushka ma doonayo inuu ka tago hindisayaashii xabad joojinta iyo wadahadaladii uu soo jeediyey, oo ay ka mid ahaayeen in Ukraine ay iska halmaanto dadaalka ay ugu jirta inay ku biirto NATO iyo in ay ka harto afartii deegaan ee Ruushka uu qarameeyey oo ka dambeeyey jasiiradda Crimea oo 2024-kii hore ay Ruushka u qaateen. Putin ayaa waxa uu sheegayaa in deegaanadaasi kulligood ay qayb ka yihiin waddanka Ruushka. Hase ahaatee ciidamada Ruushka deegaanadaas oo dhan gacanta kuma hayaan, laakiin dalabaadka ay ka rabaan Kiev ayaa waxaa muuqata inay ku gacan seerayaan wax kasta iyo wax Ukraine ay la timaado. Putin ayaa waxaa dhici karta, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in uu sugo ilaa iyo waqtiga saxa laga gaarayo horumarkiisa xagga militariga iyo inuu dhul badan qabsadana sii wado, ilaa iyo intuu ka arkayo baa laleeyahay in madaxweyne Trump uu wax tanaasula sameynayo si uu oga dhaadhiciyo in uu wax ka maqlo madaxweyne Trump marka ay timaado miiska wadaxaajoodka, sida uu saadalinayo Romer oo ah nin arrimaha Ruushka aqoon durugsan u leh.
Waa garta. Marka qodobadaas aad xustay marka laga tago, maxay yihiin shuruudaha dhanka Ruushka ay wataan?
Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa bishii May in Putin uu diyaar u ahaa inuu dagaalka joojiyo, wadaxaajoodna lagu xaliyo, uuna la aqoonsado xuduudka dagaalka markaasi uu ka socday. Hase ahaatee dagaalkii ayaa sii socday hadda. Haddii dowladda Ukraine iyo reer galbeedka ay diideen inay ka jawaabaan dalabaadkaasi nabadeynta uu Ruushka calanka u lolayay, Ruushka hadda waxa uu haystaa gobolka Crimea oo uu la wareegay 2024-kii, 2014-kii. Haddana waxa uu gacanta ku hayaa 80% gobolka Donbas oo ay ka mid yihiin Donetsk iyo Luhansk. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayaa 70% gobolka Zaporizhzhia iyo Kherson oo qayb ka ah, qayb ka yihiin magaalooyinka Mykolaiv iyo Kharkiv gobolka la yiraahdo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay qorayaan in la taliyayaasha Trump ay tilmaamayaan in heshiis nabadeed uu yahay midka lagu halayn karo in si toosa ay wada hadalka uga qayb galaan oo miiska isla fadhiistaan madaxweynaha la doortay Trump, madaxweyne Putinka Ruushka iyo Zelenski, si wadaxajood wax ku oola loo gaaro. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay soo xiganayaan afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitry Peskov, oo sheegaya suuragal maaha buu leeyahay inaan ka hadalno annaga bayaano lasoo jeejeediyey annagoo aanan haynin qorshe cad oo horteena yaalla. Haweeneyda afhayeenka u ah madaxweyne Trump, Karoline Leavitt, ayaa iyadana hoosta waxay ka xariiqday in madaxweynaha la doortay uu sheegay in uu sameynayo wax walba oo muhiima sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaankaasi, dibna loo dhisi lahaa awoodda iyo cabsigelintii Maraykanka ay caalamka ku lahayd. Laakiin waxaa muuqata buu leeyahay, ay leeyihiin wargeysa, maxaan ku irahdaa, warbaahinta reer galbeedka, in wakiilada Trump aynan ka jawaabin su'aalo loo diray oo la weydiinayey waxa uu Trump, madaxweynaha la doortay, qorshihiisu yahay oo ku xalilayo colaadan ka jirta Ukraine iyo Ruushka maalinta uu xafiiska la wareego. Hase ahaatee warbaahinta wax cad kamayna helin dhanka Trump. Xukuumadda Ukraine weli wax jawaaba kama ayna bixin codsiyo badan oo ay jeediyeen la taliyayaasha Trump oo ay uga gol leeyihiin inay nabad diyaar u yihiin in kale. Waxaasoo dhanna waxa weeye waxa la yiraahdo ishafaratayn, laakiin xaqiiqada waxay imaanaysaa Trump markuu xukunka la wareego.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale marka, Maxamed, aan ka eegno arrintan, waxaa moodaa iyadoo laysku baaba'ay oo laysku jabay in hadda hindisahan uu soo baxayo oo laleeyahay Ukraine tanaasul samee.
Maxaa mar hore loo gaari waayey arrintan?
Reer galbeedka ayaa waxaa la ahayd, sida Ruushka hadalka u dhigay, in ay si istraatiijiya u jebin karaan waddanka Ruushka.